So anaa ayada markaas ka xumaan lahay oo markaasaaba waxay imaan lahaydba in laysku xanaaqo, lays dagaalo, cuqdada ay bilaabato, laakiin meesan dhicin de. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaayna qof kale maahan, waa walaalkiina, wiilkiina, saaxiibkiina Yaxya Hunter. Muuqaalka maanta idin wado ma ahan mid kuwa hore lamid ah, waa uu ka duwan yahay. Sida caadadeed mar walbaba muuqaal cusub aa idin keeni jira, soma? Okay, muuqaalka maanta idin wado wuxuu yahay commentiga muuqaalka ugu dambeeyey ee aan kasoo duubay Adno ayaan si fiican u akhristay. Commentiyadana arkaysin ayaana iga soo baxay. Commentiyadaas aad soo qorteen ayaa igu dhalisay in videogan aan sameeyo. Sida hore aa idinkugu sheegaba, maalinkii koowaad ee aan Adna u tagayay ee aan bakeeriga ka jebinay, bakeeri kulahaa galaas miiska dhigiga oo aan galaaska ka jebinayay, maalinkaas commentiyada muuqaalkaas waa akhristay. Waxaa ku jira dad dhahayo, maadaama aad Adna ka jebisay galaas, waxaa qurux badnaa lahayd in mid kale aada ugu bedeshay, soo khasaara geysatay, si markaas aa adigana u saxid qaladkaaga. Commentiyadaasaa tix raacay, way badnaayeen. Fikradaas ayaa igu dhalisay in aan baxo, mallka aado, xataa dukaan waxaa kale dukaanka dadka taajiriinta loogu talagalay, halka bakeeriya $100 iska macna ilaahay markiis dukaankaasaa galay, waa soo gedi waay macnaa. Markaas macnaha waxaa iska jirta ilaahay markiis ka soco. Meel kale taa tegay, waxaa soo gaday galaasyadii. Galaasyadii soo gaday. Galaasyadii markii aan soo gaday, waxaan gartay inaan u geeyo Adno, in aan baxo galaasma aan soo gaday, Adna aan u geeyo. Fikirkaas waxa keliya aan ka helay waxay ahayd waa adinka muuqaalkan daawana, commentiga hoose ay igu soo qorteen, si macnaha aan u saxo qaladkii shalay aan galay. Okay, si kastay ahaataba waan baxa, galaasyadii oo soo qaaday. Galaasyadii markii aan soo qaaday aan keenay, Adna u tagay. Adna waxaan dhahay, "Walaalay, waan daahsanahay, meel u socda, marka waxaan jeclaa lahaa inaan kor isku aragno, wax yar aan kuu sheegi rabaa." Way soo baxday. Wixii aan u sheegi lahaa muu sheegin macnaha, ee waxay ahayd in aan ayada sii rabo bakeeriyaasha. Galaas manka yaa raalaa, galaaska bakeeriya markasta isku qaldaa. Dukaanka markaa tegaya xataa waxaa dhahay galaas bakeeri, markaas galaas manka. Okay, galaas manka ha ku celceli, galaas manka, galaas manka. Okay, galaasyaasha ayaa hadhow ilaawina. Waxaa siiyey galaasyaasheeda, waa iga qaadatay ayadoo aan ma wax iisu celin. Macnaheeda ma ahan ina ayada aan wax iga gudsanayso, ee way iga qaadatay wixii. Si kastay ahaataba muuqaalka waa soo gudbiyey, waa daawateen. Commentiga laakiin hoos waxay ahayd waxay igu soo qorteen, maxay tahay Adna sababta ay bakeeri ugu qaadatay? Maxaa inay qaadato ma ahayn Adno, yacni waa qof bla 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 bla. Adno macnaha saas ma umalaynaynin, Adno sida umalaynaysa wayba taabo. Adno waxaa umalaynaysa inay tahay qof fiican maaha. Ha, Adno waa qof fiican, sababtoo ah ayada ma iga gudsanbo, anaa u keenay. Haddaa ani okay, hal mid way samey lahayd Adna. Haddaa wici lahaa adhiila, "Adno hee, bakeeriga ayaa hore aa kaa jebinayay aa kusoo celinaa, marka waa kusoo gadaa." Okay, markaas waxay dhihi lahayd, "Maya, ha isoo gadin." For sure waxay dhihi lahayd, "Ha iisoo gadin." Laakiin maba dhihin bajaaniskaas, ayada ma siin. Anaa baxay, waa soo gada, waa u geeyey. Okay, maadaama uu geeyey, dadka dibadda joogo oo qurbaha joogo inta badan qof haddii oo wax kuu keeno, waxay rabaan ha noqdaan, ha badnaato ama ha yaraato, haddii qof oo wax kuu keeno, yacni waxaas waxaa adiga qasab kugu ah inaad gadoontid, aad qaadatid, ma ku celinaysid. Haddii markaas Adna ani igu soo celi lahayd galaaska aa u keenay, fikir anuu igu dhala lahay, waxaa ku fikir lahay, maxaa ka samaysay, maxay kaaga qaadi weyse, ciilmay ku qabtaa, cuqdad may ku qabtaa, ma isdagaalsan tihiin? Anaa macnaha intaas oo fikri igu soo dhalan lahaay. So anaa ayada markaas ka xumaan lahay oo markaasaaba waxay imaan lahaydba in laysku xanaaqo, lays dagaalo, cuqdad ay bilaabato, laakiin meesan dhicin. Marka inta badan waxay ka fikiraan in qofku wax lagu celiyo, waxay ka jecel yihiin qofku wixii uu kusoo gartay qaado, at least dariska si haddaa, laakiin qaado. Okay, qofku wuxuu kula jeclaado waa qaadaa, that's it.
Haddii macnaha adiga meesha aad joogtid ay aaminsan tahay in qof haddii wax oo kuu keeno aad ku celinaysa isla markii oo qofkaasna caadi iska yahay, inta sidaas ma ahan, way ka duwan tahay. Marka mar walba waxaa qurux badan wixii qofka oo adiga kuu soo garto inaa iska gadoontid. Hadda anaaba Ilaahay amarkiis macnaa wax iska kaa keenay baa iska qaadi waxaa dhibaato geysato. Marka insha Allah horta waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan u fikirteen. Commentiyadiinana waa arkay. Mar walba marka waxaan jeclaa lahaa sida commentiyadiina ay u wanaagsan yihiin ina adinkana qalbiyadiina ay u wanaagsanaadaan. Adna qof xun ma ahan, waa walaasheena, way canaanan kartaa sida ayada idin sheegtaba, way canaanan kartaa, xaqa ay u leedahay inay dhahdo maxaasaan u samaynaysaa, saamaa samaysid. So marka waxaan dhihi lahaa walaasheeda ayadana, walaalay sug lacala waa niyeysa ama ayadana ha adna fiicantaa walaashay, maasha Allah, ana hadda waa fiicana ilaah amarkiis. Oo waxaa ku dhahaa walaashay bakeriga kaa jabiyo kuu keena, macnaha raalli ahaa oo ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah. Okay, hadda raalli waa taa maano. May waxaa umaleynaya kastoo macnaha inaa iska xanaaqsan tahay, laakiin haddiiba aa fiican tahay, maasha Allah, aniga waa ku faraxsannahay. Dadka commentiga ha okay, yani bini aadam waa kale iska cafi walaalaha, waa yani fikir kaleeto qalad uu dhici karaa, laakiin mar walba waxaa wanaagsan walaalka inaa iska cafiso. Soo waaba ogaa kugu ogaa inaa iska cafinayso, maasha Allah. Okay, dhib male walaasheeda, aada umadsanta adigana. Hay, okay, ma salaamaysa asxaab maqla? Ah, okay, ayagana way kaa qaadeen. Okay, ah, okay, maasha Allah. Hay, mac salaama. Waa kaas hadee waa la hadla waana yeeshay marka insha Allah adinkana waxaa jeclahay ama aan rajeynaya inaad mar walbaba ku fikirtaan wanaagga, aad soo qori doontaan commentiyaal aad u fara badan oo aad dhihi doontaan adna nagaraali noqota. Hadda muuqaalka waa fiirsanaysaa, mobilka waa haysaa, waa ujeedaa. Marka waxaad samaysaa commentka gal, soo qor walaalay adna nagaraali noqo ilaah markiis. Marka insha Allah aada u mahadsantihiin sida quruxda badan adinkana muuqaalka ula socotiin. Waan idinka raaligelinaa, ma ahayn ani adinka aniga adinka idin necbahay. Ani adinka wax markaa idin sheegayo waxaa idinkugu sheegaa jeceela ani adinka idin qabo. Adinka markaa commenti aniga iisoo qoraysiin, waxaad commentiga iigu soo qoraysiin jeceela aniga ii qabtiin. Adinka marka aniga sameynayo commentiga waxaa kusoo qortiin, waxaa u sameynayo jeceela ani adinka idin qabo. Marka xiriirkeena waa commentiska. Waxaad soo qortid waan sameynayaa, waxaan dhaho waad sameynaysaa. Marka haddii wixii ani adiga kuu sheegay aad qaadanaysid, adigana wixii aad aniga ii sheegtay aad qaadanayo, marka waxaa jirto xishmad iyo ixtiraam iyo jecel wax la lahaayo. Taasaa sabab ah in adiga wixii ani aan kuu sheego aad samaysid, adiga waxaa iisoo qortidna aan sameeyo. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaa sidaas aan ahaan doono weligeena, aan isjeclaan doono weligeena insha Allah. Walaasheedana ayada macnaa maysan ka wadin xumaan, sidaa idin sheegay wanaagay ka rabtay. Anigaan la jeclaystay inaa koob usoo gado dukaan, macnaha waxaa u galay markiis dukaan waxaa u galay tiishka xataa oo caadiga ayaa la gadaa $100, macnaa ma fahamtay? Way arkeen macnaha anoo iska diyaarsan, waxay is dhaheen kan macnaha maasha Allah u galo gala, macna ma ogi markaa dukaanka soo galay may lacagta ka badbedeleen, ma ogi, laakiin kolley wixii dhacay way dhaceen. Hadda walaasheeda maxaa dhahaa, Ilaahay sabr iimaan Allah kaa siiyo, annagana Ilaahay sabr iimaan Allah naga siiyo, commentigan Ilaahay sabr iimaan Allah ka siiyo. Marka insha Allah marba inaa idinku sii fogaado, muuqaalo kaleetana waa idiin soo diyaari doonaa. Hadda gurigiinina adinkana haddaa idin imaanayo oo aa idin soo martinayo, aan iga ilaashada walaalayaal bakeeriyaasha ani dhalada ayay keenaysaan, dhala ma arki karin, waa sii deena macna ayris. Marka ku dadaal macnaha gurigii macnaha marti marka kusoo noqdo inaa ii keentid kaab caagiska ee xataa caadi ah, laakiin maalinka dhala ii keentid, maca salaama, TV-ga xataa inaa jabiyaa dhici karto markaas, yani dhala dhamis arki karno. Marka insha Allah adinkana waa iska kaftamayo, gurigiina haddaa imaado dhalayaal ii keena, dhalayaal igu soo safa macnaha. Marka insha Allah aada idin jeclaa dhammaantiina. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, anigu qalbiga idinka jecel waxaa idin leeyahay wanaag aan ku fikirno mar walba, xumaantana iska ilaalino. Maasha Allah, waan idin salaama run ahaantii. Mwah! Commentiga laakiin soo baday macnaa, ma fahamti? Wax aan wax ku sameeyay waa commentigiina iyo fikradiina aad ku qurux badan. Sida idin sheegaba shalay markaa bakeeriga soo jebiya, adinkaa idhahdeen walaalo bakeeri soo gada, waa baxay bakeerigaa soo gada, bakeeri markaa soo gada aagay, adinkana waa iska xanaaqday. Xanaaqa maxaa waa adinka hilib geel maa cuntan. Insha Allah waxaa jeclaa xanaaqan inaad iska yaray doontiin. Adigale macnaha qoraalka iska soo badiy. Mac salaama, subscribe, mac salaama.
6 saac waxaan raba ani leerta.
Liido waxaa jooga gabdha liimo shukulaato, weliba weliba nooc karooto.